Xasan Sheekh meeshuu ka bilooway uu ku soo celishay. Mataqaanaa, argagixisala dirirow bilaaba. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa meeshii laga bilaabay joogtaa. Doorashadan heshiis laguma aha. Marka jugjug mahagi joogaan leenahay.
Isimada dhaqanka Muqdisho ayaa ka mid ah dadka u diyaarsan soo dhoweynta madaxda Puntland iyo Jubbaland oo maanta la sugayo. Suldaan Dahir Axmed ayaa ka mid ah. Suldaan, soo dhowow. Halkan maxaa u joogtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed ba halkaanaan ka salaamayaa. Halkan waxaan u joognaa madaxda soo dhoweynteeda oo Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa soo degey, Madaxweyne Siciid Cabdullahi haddanana waa sugaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta dadkaanu isugu yimideen oo farxaddan magaaladan Muqdisho ka jirta inay arrinta Soomaaliya siijiidka badan soo martay ay miisku dhammaato tahay oo mataqaannaa maanta loo yimiday in laga wada hadlaayo. Farxaday noo tahay, gaar ahaan dhaqankayna waxaan soo dhowaynaynaa in la wada hadloo la heshiiyo, Soomaaliyana mataqaannaa loo jiheeyo waddo lagu heshiis yahayo doorasho iyo waddo heshiis lagu yahay oo cadowga mataqaannaa gudaha ee dibadda lagula diriro. Sidaasaan soo jeedinaynaa.
Reer Muqdisho Madaxweyne Xasan bay la safan yihiin baa laleeyahay, maxaad ka leedahay?
Haddii Madaxweyne Xasan wakhti 4 sano oo 2 bilood iyo 3 bilood uga dhimanta uu soo shaqeeyey, taaramkiisa waa gebagebo. Marka waxaan rabnaa wixii ku xiga in laga heshiiyo, doorashada ku xigta in laga heshiiyo. Midda kale, anagu maanta haddaan dhaqankaan nahay Muqdisho waxaan soo dhowaynahaa, taas waxaa diidaya inaan bannaanka taaganna anaga.
4 sano kadib xukunka Xasan Sheekh Maxamuud qiimee haddii lagu dhaho, maxaad dhihi lahayd iyadoo 4 sano hadda u dhamaatay?
Xasan Sheekh meeshuu ka bilooway uu ku soo celishay. Mataqaanaa, argagixisala dirirow bilaaba. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa meeshii laga bilaabay joogtaa. Doorashadan heshiis laguma aha. Marka jugjug mahagi joogaan leenahay. Marka waxaan rabnaa wadiiqada Soomaaliya in u bannaan kaliya waa heshiis in la gaaro. Waxaan heshiis ahayne anaku dadka deegaannadan deggan iyo dadka Soomaaliyeedba mid ay anfacaya ma jirto. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka, madaxda mustaqbalka iyo dowladda federaalka gogosha ay dhigtay. Waxaan rabnaa in Soomaaliya laga heshiiyo. Haddaan dhaqanka nahay sidaasaan soo jeedinaynaa. Waxaan weliba aan rabnaa oon xoog ku saaraynaa oo dadka magaaladan deggan, waa magaala madaxdii Soomaaliya, waxay isha ku hayaan mataqaannaa sida wadahadalka uu dhacayo. Marka waxyaabaha la aadayo baarlamaanka baryahan barasharka la saaraya waxaa si madaxweynuhu ka soo laabaan leenahay. Soomaaliya waa isu timida, taaramkii waa dhammaaday. 4ta sano soo socota sidii doorasho loo qaba ha laga heshiiyo, madaxdana la heshiiyaan leenahay. Saasaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.